Waa idin salaamay asxaabta dhammaan meel walba aad joogtaan. Subaxnimo wanaagsan. Malafaayaa xilliga caafimaadka waxaa waaye ugu fiican oo lasoo kaco, ma fahanteen? Ani habeen habeenna waa dhafra haddaan ku dhaho aan ku iri buumaha kaa dhacay. Haddii waa jiifaha aan ku dhahna shaatiga kaa siibmay, waa ogtahay maha yaa. Waxaa waaye halkaan iska soo fadhiistay, waa qabowsanoyaaya, maasha Allah. Leerta caafimaadka reer kor meesha qorax ka raadiyaan, aniga qabowbaan ka raadinayaa. Anagana qoraxdiyaa dhakada naga shiilowso, ma fahanteen? Maasha Allah, subaxnimo wanaagsan meel walba aad joogtaan. Ciddii habeen u tahay waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Koley waxaa waaye subax wanaagsan. Yaa hal sac oo waxaa dhiman waa aniga waxaa 30 daqiiqo, ma fahanteen? Subax wanaagsan meel walba aad joogtaan. Yaa xilligaan aan ku dhaw waa xilliga hurdada ugu macaan, ma fahanteen? Xilligii ciyaal dugsiga aan ahaan jiray, dugsi aadaa lii dhahaay, shubana ahay, beenaa dhahee, kaadi waxaa isku dardarooya. Yaa xilligan oo kale markaa yaryareen oo kale waxaa lagu dhahaa haye, markoo adiga dhaxanta camal jirto waa isdhakaya, moogtahay, dhulka isku dhejinay, joodariga isku dhejinay, kax dugsiga aad aa lagu dhahaa. Yaa ani horta dugsiga adduunka dugsiga ugu necbaa jira, ma aqaano, laba luqa ka bixi jiree, meel lan gariirka qoda jirano. Marmarna meel waxaa lahay guriga qayb ka mid ah maqaasin camal. Yaa haddii rabo loorka burka gadaashiis leen galaa, waa ogtihiino, adduunka hurdaa loo jecelyahay. Wallaahi waxaa ku dhahay horumar markaas xasuustan oo isku qoslo. Aan horta waxaan ahay macnaa damiinnimo ma iga ahayn kow dhih, ee faasiqnimona ma iga, maxaan dhihi karaa, xas Ilaahina ma faasiqiye. Bismillah, tixsiga maxaa waaye la kariye. Yaa adduunka ani hool waa necbaa jiray. Maxaan lahay hurdada wasiiradda lii dhihi jiray, moogdiino, laa ilaaha illa Allah. Yacni baa war idiin sheegabo, waa hurda haddaan ku dhaho siin saas gadacan, haddana waa soo taaganay. Waxaa seexanaa marmar markaa yareen leen joognaa ilaa dadka idiin sheekeynaya. Markaa yareen lacala waxaa seexanaa adiga 3 sac habeenimo kale. Xilligaan oo kale markaa kacayo hurdada macaan, aniga dhan waa isla dhibsanaa. Markaa kacayo waxaas dhahaa qofka ku kiciye ceeji ma ku qabataa, kaadi ma ka keentaa? Yaa haddana waxaa waa kuu soo kacoyaabo. Yaa waa kaasaa. Inta aniga camal hurdo jecel, macnaha like dhacaa iigu siiso aan subscribe. Horta dadka waxaa iga qoslisiyey dhahay saan iyo saan iyo saan, like dhac iigu sii intii ila aragta, macnaha in uu Shaadiye hal il ay u yar tahay, intii ila aragta in Shaadiye saan tahay. Walaa waa iga badiseen, maasha Allah. Marka waxaa waaye inta ila aragtay amba inta ila ogaatay inaan hurdo aada u jeclahay, like yani like ani ma idin dhahay, subscribe, subscribe dhaca la igu siiyo. Yaa walaa waa idin jeclahay. Waxaa waaye waa mahadsantihiin idinkan wax idinku ahay. Waxaa waaye saaka saaka subaxdii khayraysan Ilaahay ka dhigo. Waxaan u duceynayaa inta wada xanuunsan ee muslimiinta meel walba ay joogaan inuu Ilaahay caafimaad tamaama siiyo. Waxaan kaloo u duceynaa maanta, macnaha ducada qaataya. Waxaan kaloo u duceynaa qof walboo rabo qalbigiisa sida uu jecel yahay Ilaah u yeelo. Anigana iyo dhammaan inta ila midka ah iyo xaajigaygaba siday jecel yihiin qalbigooda Ilaah u yeelo. Cadowga Ilaah naga haayo, Ilaahay idinkiisa. Ah, ma garateen? Ani waxaaba ogtiin qofan oo ku dhibac badsadan ma dhihi kariye, qalad yaal ii arkin. Qof macnaha uu aan jafo uun ka kariyo uun kabaalaan rabaa, ma fahantiin? Waa la ahay, laakiin yaa naagta u daldalmo suuqa loo diray de soco soo adeegaa la dhahaa. Cabdifatax quraac haddaa cuni waayo u dhahay, halcadkan kaaga dhigay. Hore ma idiin sheega maanta subax walbaba fagaarta ka jiid.
Gabsaarkayga ii dheer, beeraa soo gadaa, waa karinaa, labada gacmood oo iga gubteen labadan beri hool si macaato ma ujeediino ha idinka dhintaye. Yaa hadda waxaa la ii diray inaan qudaar way taalaa, inaan wax isku soo gadgato, ma fahamte? Aa la ii diray, laakiin ogtiimo YouTube aan ugu xiriiray. Yaa kasta waxaan isdhahay asxaabtaada u sheekeey, la baashaal aan isdhahay. Marka waxaa waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Macalinka dugsiga la salaamo, sheeqa la iska dhigaa. Marka waxaa waaye waa mahadsantihiin, Ilaah idin sharfo, Ilaah idin karaameeyo. Waxaa waaye ilbaabka waa furan yahay, ma jeediino? Yaa haddii laga soo baxo camal, yaa waxaa kuu dirbay, maxaa waay saan camal. Cabdifataax iyo Maxamed qoorta isku soo geliyey. Waxaa waaye oo kasoo tegay, ma fahanteen? Anigana meeshaan qaboob soo tahay, joodari ama soo jiitaale oo halka aan soo dhigtaa, go' weyn isku duubaa. Laa ilaaha ila Allah. Yaa baryahan waa la kala baadiyo wallaahi. Gabadha waxay iigu soo qortay Messengerka, "Shaadiyoy, macnaha walaalay, baryahan makuu jeedna camal, maxaa shaafta ma rabtid miyaa?" Kulaha. Wallaahi bila waa laisla faham bahasha. Way igu qoslaysiisa wallaahi wax yar ka hore eed. Markaasaa iri waa rabaa baa shaaftada, waa rabaa ee idhee sameeya intaan soo fadhiista. Ya waxaan isdhahay lacala adeegiina hilibkiina saf u gashidaa laga yaabaa, bal halkan yara fariiso, bal is yara bar macnaha YouTube-ka, ma fahanteen? Subax waa cid soo jeeda male, shimbir la qaylinayso iyo dugsiga nagu dhegan ilmo laba cunug fardhis ah. Yaa cid kale oo meesha marayso male. Ani hadda lacala qofka kor iga arka camal wuxuu isdhahay islaantan see wax u jiraan, ma maseersan tahay? Yaa ka dhaawac oo hey ka gaaray niyada dhibale. Ha ooyin, ha ooyin, ooyine aamu. Ha ooyin, ha ooyin, ooyine aamu. Anaa hubo maanta wixii hore oo dhan waxaad ku halmaamay jacaylka hadeere. Marka hadda markaa aan waxaan duubo kale guriga galaa, ma fahanteen? Cabdifataax waxaa leeyahay waa soo waayey, beenaa sheegi rabaa, idinka ila ogaada, laakiin si wax u galaayo alla ogaado. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego caawa inaan soo duubo video oo aan ugu talagalay dhammaan asxaabta ku wada jirta TikToka, oo qaas ahaan kuwa oo macnaha codkayga, riwaayadahayga oo waxaa baashaal baashaalka oo macnaha soo hebelow gareema lahay see camal eh qof Soomaali barad u hadlooya beriga. Yaa inaan reaction kasoo bixiyo inta qof macnaha jilista, qaab jilista ereyga aan ku dhawaaqayo, qaabka ay u jilaayaan kulli. Waxaa rabaa inaan cidna ka tegin. Lacala hadday dhacdo inaan cid ka tagana, macnaha raaligelinaan kasii bixinaa, aan layga raali ahaado. Sidaa daraadeeda waxaa waa idin jeclahay mar walba, sidaa ii jeceshihiin aa ii qiimeysiin aan idin qiimeynaya. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan jeclahay inaan qof walbaba aan reaction kasoo bixiyo qaabka uu u jilaayo, ma fahantay? Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Subax wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan sheegay wax kale ma kala ogi, dhinacan dhan hurdaa iiga laalaaban, usluuqanit jira maskiina iiga galowsa, anina waa soo jiidooya, ma fahanti? Yaa marka khayr badana idin rajeynaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Macnaha inaan joogo oon qadka aanan ka bixina idin sheegooya ilaa hadda, ma fahanteen? Oo idinla joogo oo dhegteyda xaggiina Ay soo jirto, ma fahmi, aa idin sheegoyaa. Marka hadduu Ilaahay idmo, wixii hadda ka dambeeyana dee waa iska ogtihiin shaqadeena iyo riwaayadeena iyo Laba Bidaara. Xasan Laba Bidaar waa taqaaniin moo? Riwaayada khataro waxaa lasoo wadaa oo specialist and is very high, waa ogtihiin. Iga ilaaliya. Marka waa idin jeclahay. I love you, I miss you, I hail you, I kill you, I not you. Waxaa waaye bye bye, waa idin salaama, waa idin jeclayaa.